Dowladda Itoobiya ayaa saacadihii u dambeeyey ciidamo gaadiid dagaal waxa ay ku daabulaysa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed, kaasi oo saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya ku wargeliyey in hub, gaadiid dagaal iyo ciidamo badan la geeyo magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamadan ayaa waxaa la dhigay baraha kontarool ee laga soo galo magaalada, garoonka diyaaradaha iyo goobo kale oo muhiima. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa habeennimadii xalay waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada difaaca ee dowladda Itoobiya, kuwaasi oo uu kala hadlay in culays xoogan la saaro dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa bilaabay qorshe uu dowlad deegaanka ku hoosgeynayo bariga dowladda Itoobiya, taasi oo haatan la yiraahdo ismaamulka Oromiya. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu biirinayaa maamulka Oromada, halkaasoo la hoosgeynayo, waa sida ay qorsheynayso dowlad deegaanka, waa dowladda federaalka ee Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa kulamo ula qaatay odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad deegaanka. Waxa uu kala hadlay qorshaha cusub ay bilowday dowladda Itoobiya, islamarkaana uu gadaal ka riixayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo isagu qudhiisa kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa waxa uu bilaabay qorsho meesha looga saarayo maamulada ka jira dowladda Itoobiya, islamarkaana looga kala dhigayo bariga, galbeedka iyo waqooyiga. Waxaana dowlad deegaanka loo qorsheeyey in la hoosgeeyo maamulka Oromada, islamarkaana loo bixiyo magaca bariga dowladda Itoobiya. Qorshahaasi ayaa waxaa ka hor yimid madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar, kaasi oo sheegay in arrintaasi ay noqonayso mid lagu maquuninayo awoodda shacabka Soomaalida. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa durba waxay u muuqanaysaa in culays xoogan ay saarayso maamulka deegaanka Soomaalida, waxaana dowladda Itoobiya laga cabsi qabaa in xabsiga ay dhigaan mas-uuliyiinta sare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo waqti xaadirkan dareemaya culays xoogan oo ka saaran gudaha dalkaas iyo mid dabadeed ayaa bilaabay in gebi ahaanba uu maquuniyo awoodda qowmiyadaha waddanka. Haatan oo dagaal uu ka hayo qowmiyadda Amxaarada oo deegaanadeedu ay ka soconayaan colaado u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa xoogaga ah oo markaasi kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, waa qowmiyadda Amxaarada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu si weyn u caddeeyey qorshaha dowladda Itoobiya ay ka damacsan tahay in la burburiyo nidaamka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku sheegay in la hoosgeynayo maamulka Oromada, islamarkaana loo bixinayo magaca bariga dowladda Itoobiya. Qorshahaasi ayaa waxa uu abuurayaa xiisad hor leh oo ka dhex bilaabanaysa Soomaalida iyo dowladda federaalka ee Itoobiya, waxaana qorshuhu yahay in Itoobiya culays xoogan ay saarto deegaanka Soomaalida, iyada oo la rumaysan yahay in horey ciidamadii ku sugnaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida lagu daray dowladda federaalka ciidamadeeda. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa haatan waxaa ka bilaabanaya qorshayaal kala duwan oo iska soo horjeeda, iyada oo maamulka sare ee deegaankana ay bilaabeen kulamo aan loo kala kicin oo gudaha magaaladaasi ka soconaya. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha kala duwan ee kasoo cusboonaaday dowladda federaalka ee Itoobiya iyo qorshaha qarsoodiga ah ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan inay suuragal tahay in xabsiga loo dhigo xubno mas-uuliyiin sare oo dowlad deegaanka ka mid a, waxaana dowladda Itoobiya qorshaheeda ay ciidamada gudaha ugu soo gelisay magaalada Jigjigana laga muujinayaa cabsidii ugu xooganeed abid. Itoobiya ayaa waxaa inta badan ay sameysaa in ay xabsiga u taxaabto mas-uuliyiinta sare ee markaasi kasoo horjeesta amarkeeda. Arrintaasi mid la mid ah ayaana suuragal ah in xabsiga la dhigo madaxda ugu sareysa ee dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar uu ka hor yimid qorshaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed. Qowmiyadaha dowladda Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxa ay culays xoogan saarayeen dowladda federaalka ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana la rumaysan yahay in qowmiyadaha Tigreega iyo Amxaaraduba ay kasoo horjeedaan maamulka ra-iisul wasaare Abiy. Inta badan waxaa si weyn ee gudaha waddankaasi uga bilowday dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ay sameynayaan jabhadaha ka jira gudaha waddankaas, kuwaasi oo muujinaya quwadahooda islamarkaana si weyn usoo bandhigaya. Qowmiyadda Soomaalida oo kamid ah qowmiyadaha dega waddanka Itoobiya ayaana markan waxa ay bilaabaysaa dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa, iyada oo la rumaysan yahay in Itoobiya ay qorsheynayso inta aysan bilaabin dhaqdhaqaaqeeda in ay ciidamo duldhigto qeybaha kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Ciidamada Liyu Boolis oo ka mid ah ciidamada kuwa ugu awooda badan ee ka jira gudaha dalka Itoobiya ayaa amarkii ugu dambeeyey la duldhigay, waxaana ciidamadaasi lagu wargeliyey in aanay sameyn karin dhaqdhaqaaq, islamarkaana ay goobahooda ku jiraan. Waxaa la rumaysan yahay in ciidamadaasi ay gebi ahaanba dowladda Itoobiya qorshaheedu u yahay in hubka dhigis ay ku sameyso, islamarkaana ay si rasmi ah ula wareegto. Sidaasoo kale ciidamo ka mid ah kuwa dowlad deegaanka ayaa waxaa lagu biiriyey ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, waxaana ciidamadaasi la geeyey goobo kale oo ku yaala ismaamulada ka jira gudaha waddankaasi. Arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in dowladda federaalka Itoobiya ay markaan weerarkii ugu dambeeyey kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, qorshaha ugu weynna uu yahay in maamulka deegaanka laga saaro. Maamulkan cusub ee la dhisayo ee la yiraahdo Bariga dowladda Itoobiya ayaa waxa uu si weyn uga koobnaan doonaa qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida. Oromada oo lagu qiyaaso inay ka mid tahay qowmiyadaha ugu tirada badan ee dowlad deegaankaas waa dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa qorshuhu yahay in la hoosgeeyo Soomaalida, islamarkaana ee la geeyo bariga dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo qudhiisu kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa doonaya in qorshahaasi uu si weyn uga shaqeeyo, inkastoo la rumaysan yahay in madaxda sare ee dowlad deegaanka ay bilaabeen kulamo arrintaasi looga hor imaanayo. Waxaana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar Durbe uu soo qoray qoraal uu kaga hadlayo arrintaasi, islamarkaana uu ku sheegay in aan marnaba suuragal noqon doonin. Inta badan khubarada siyaasadda waxa ay sheegayaan inay suuragal tahay in dowladda Itoobiya ay xabsiga dhigto mas-uuliyiinta sare ee dowlad deegaanka, maadaama marka loo eego awood ahaan ciidamada Itoobiya ay gacanta ku hayaan inta badan deegaanada dowlad deegaanka ee Soomaalida. Ciidamada iyo gaadiidka dagaal ee lagu soo daabulayo gudaha dowlad deegaanka ayaana waxa uu ka turjumayaa in dowladda federaalka ee Itoobiya qorshaheeda ugu weyn uu yahay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigto goobaha kala duwan ee dowlad deegaanka, islamarkaana laga saaro ciidamada haatan maamulaya. Baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Jigjiga ee caasimada u ah dowlad deegaanka ayaa haatan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo ka yimid magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Ciidankan ayaa sababaha ugu weyn ee goobahaasi loo geeyay waxaa lagu sheegay inay tahay inay xakameeyaan qulqulka magaalada, islamarkaana markii loo baahdo in goob ay gudaha u galaanna ay markaasi weerari karaan. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad deegaanka, waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in dowladda Itoobiya weerarkii ugu xooganaa ay kusoo qaaday mas-uuliyiinta ugu sarreysay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.